Halkan waxaan rabnaa inaan kaga warbixino shirar dhowra oo dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ay kaga soo qeyb gashay dal gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka koowaad, 15-kii May 2023 waxaan shirka kaga qeyb galay magaalada Nairobi, shirkaasoo looga hadlayay mashruucii horumarinta waddooyinka ee Saarab 2 ama loo yaqaan Nagaad. Shirkaa waxaa kasoo qeyb galay lix magaalo oo ay ka mid yihiin magaalada Kismaayo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Garowe iyo Baydhabo. Dhammaan magaalooyinkaasi waa magaalooyinkaas mashruucaas oo ka socdo oo waddooyinka laamiyada ah. Shirkaas wuxuu socday muddo 4 maalmood ah. Ujeedkiisuna waxay ahayd sidii loo sare loogu qaadi lahaa ama loo dardargelin lahaa waddooyinkaas World Bank oo ka wado magaalooyinkaas oo runtii qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan Kismaayo mashruuca Saarab 1, Saarab 2 waxaa ka socda hadda phase-kiisa package 1 waxaa ka socda toddoba waddo, wuxuuna ka kooban yahay 31 waddo oo 31 kilomitir, walaba hadda lacagta loo hayo 17 kilomitir. Ujeedka shirkaasi marka wuxuu ahaa sida loo dardargelin lahaa, isla markaana shuruudaha ku xeeran iyo transparency-giisa loo fulin lahaa. Annaga Kismaayo ahaan waxaanu ka jeedinay 14 kilomitir oo naga dhiman in naloo ku daro. Si fiican baanu hawshaas isu afgaranay, runtii guul buu kusoo dhammaaday. Markaa kadib waad ogtihiin qorshaha dowladda hoose waxaa lambar one u ah markii laga soo tago waddooyinka in magaalada la cagaariyo. Waxaan aaday magaalada Mombasa si aan u ogaano geedaha, maadaama Mombasa iyo Kismaayo ay isku cimilo yihiin, si aan u ogaano geedaha Kismaayo Mombasa ka bixi kara in Kismaayona ay ka bixi karaan. Safarkaas si fiican buu noogu soo dhammaaday. Geedo qurux badan oo cimilo ahaan Kismaayo ku bixi karana waa ka soo helay, haddana way soo saadoon bay soo saaran yihiin. Ujeedka guudna waxa weeye inaynu magaalada cagaarino. Waxaa noo qorshaysan magaalada 10-ka sano soo socota inaan 100,000 oo geed ku beerno, shanta soo socotana 50,000 oo geed in lagu beero, qiyaastii bishii 1,200 oo geed inaan beerno magaaladan. Bishan June haddii Alla idmo bilowgeeda waxaanu beeri doonaa qeybtii koowaad ee geedahaas markii hadda noo yimaada maalinta Arbacada ah. Dadka reer Kismaayoodna waxaan u baahan nahay inay ka qayb qaataan magaala la cagaariyo. Magaalo cagaaran baa qurux leh.